Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa magtii marxuum Shucayb Cabdi Jaamac oo dhowaan shil gaadhi ugu geeriyooday magaalada Ceeri Gaabo u kala wareejiyey laba ardaa oo walaala oo wada dega gobolka Sanaag. Munaasabadii kala wareejinta diyadan oo ka qabsantay duleedka koonfureed ee magaalada Ceeri Gaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Sanaag, weliyudamka marxuumka, waayeelka iyo waxgaradka labada arday ee diyada kala guddoontay iyo madax dhaqameed tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay waayeelka labada arday ee magta kala guddoomanayay.
Wakiilka caaqilka reerka aan ka codsanayaa magtii ee marxuumka intii geela ahayd oo tiradeedu ay gaadhayso 60 inaad iga guddoontid oo halkan aad igaga guddoontid, lacagtee intii ahaydna magaalada ayaynu kaga kulmaynaa. Sidaas ayaan yani maaragtay aan kaa codsanayaa.
Xafladdan lagu kala qaadanayey Shaafici Cabdi Jaamac oo ku baxay beesha Cabdalle Xaamud oo ahaa Igsidhin, caaqil jiifna uu yahay Jaamac Ismaaciil Muuse, waxaan ka guddoomay hanti dhan 60 dhogor geel ah. Wixii dambena insha Allahu beedlaha kale waxaanu ku ballansannahay magaalada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa sida ay isu xil saareen oo arrintaa u qiimeeyeen oo noo tixgeliyeen. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Dee waxa weeyaan sidaas baan ku guddoomay maalka, naguna ogaanaysaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay labada waalid ee kala dhalay marxuumkii shilka ku dhintay iyo ka shilka galay oo tilmaamay sida hawshaasi looga heshiiyey.
Marxuumka Shaafici Cabdi Jaamac Warsame aabbihii anigoo ah aad baanu uga mahad celinaynaa magtaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay waxaanu ka baryaynaa annagana inuu mid kale naga hayo. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaahii noo soo fududeeyey. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beeshaa naga qaadatay maanta magta.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Sanaag Maxamuud Saraaf, duqa degmada Goof ee koonfurta magaalada Ceeri Gaabo Yuusuf Saalax Geele iyo madax dhaqameed kale.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadan ballaadhan ee qiimaha iyo qaayaha leh, ku-dayashada mudan ee shacbiga gobolka Sanaag labadaa reer ee walaalaha ay xoolaha magtaa ku kala qaateen. Waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin loo baahan yahay in beelaha kale ee gobolka Sanaag ee caadaystay inaanay magta bixin ay labadaa ardaa sida gobonnimada leh iyo milgaha leh ay magta ku kala qaateen ay ku daydaan.
Madashan sharafta leh lagu kala guddoontay labada beelood ee walaalaha ay ku kala guddoonteen geela 60-ka ah ee magta ah, magtii sidhinka ahayd, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa labada beelood ee wanaagsan ee gobolka sida wanaagsan uga muuqday.
Waa soo dhoweynaynaa madashan maanta aanu ka soo qayb gallay ee magta lagu kala qaadanayo beesha Bahood ee marxuumku ka dhintay iyo beesha Cabdalle Xaamud ay ku kala guddoomanayaan. Aad baanu u soo dhoweynaynaa, leannow labada beelood beelina waxay keentay xoolo wanaagsan iyo dadaal wanaagsan bay keentay, beelina qaadasho wanaagsan iyo samir bay keentay.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo gebagabada halkaasi ka hadlay ayaa labadan ardaa ku ammaanay sida ay diyadan u kala qaateen.
Waxaynu halka ku kala wareejinnay mag laba reer oo walaala ah kala dhex gashay, magtaasoo ahayd xaadis waxa la yidhaahdo maqakhafo oo ah mar kastana dhacaba. Si wanaagsan oo sharaf leh ayay u kala guddoonteen run ahaantii, iyadoo qoladii horena ay samirtay intay sugayeen, kuwana ay u dadaaleen oo geelii aan maanta 60 halaad halkaa ku kala wareejinnay. Gobolka Sanaag waxaa hadheeyey mago. Run ahaantii aad iyo aad baa maguhu hadheeyeen. Magtu hadday raagtana waxay keentaa dhibaato kale. Waxaan leeyahay reer Sanaag ku boorinayaa inay iska bixiyaan magaha oo ay u dadaalaan si ay isaga bixin lahaayeen. Waxaana aan run ahaantii jeclahay dhibta dhacda ee markaa timaadda waxaa geysta in la soo qabto, kaabadda la soo taago.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceeri Gaabo.